Kaasiyo sheekh. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdifataax Yuusuf, waxaan joogaa buu yidhi UK. Su-aashaydu waxay tahay, dhallinyaro badan ayaa ictikaaf islaam sameynay. Markii muddo bil aan ka soo wareegtay ayaa mid ka mid ah dhallinyaradii aan ayuu xanuunsaday. Xanuunkiisuna waxay ahayd il, sida uu inoo sheegay, wuuna aaminsan yahay in ishaasi ay ka soo gaartay dhallinyaradii ay ictikaafka iskula jireen. Marka wuxuu naga codsaday inaan u keenno biyihii aan ku qubaysanay si uu isna ugu qubaysto. Kadib wuxuu na siiyey biyo uu caag ku waday si aan u cabno. Labadii sharuudoodba waan u buuxinay oo biyihii waan cabnay buu yidhi, si bal maskaxdiisa ay ugu degto ama ugu nasto. Diinta islaamka maxay ka qabtaa ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdu lilah. Horta ishu wax jira wey. Nabigeenana sala allahu alayh alih wasalam axaadiis badan buu kaga hadlay isha. Qur-aankana ay culamada badan ku fasireen min shari xaasidin idaa xasad, xaasidku inuu caa'inka yahay. Marka ishu way jirtaa. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam markii isha la weydiiyey, alcaynu xaqun walow kaana shayun sabaqa alqadara sabaqat alcaynu. Wuxuu yidhi cayshu waa xaq, hadduun qadar la'aan wax uun dhici lahaa il baa dhici lahayd. Marar kale wuxuu ku tilmaamay nabig alay salaam tudkhilu arajula alqabra wa tudkhilu aljamala alqidra, awrkana dheri bay gelisaa waa la karsadaa intay disho. Qofka raggi ninkiina qabri bayba gelisaa, waa loo dhintaa. Ishu wax khatara waay. Isha sidaas ah ee sidaa loogu dhimanayo, nabig alay slam dawadeeda wuxuu yidhi waida stughsiltum faghtasiluu, ii qabaysa haddii lagu yidhaahdo u qabayso. Saa darteed ninkan ii qabaysta hadduu idin yidhi inaad u qabaysataan way saxan tahay. Maalin maalmaha kamid nabiga alay slam, sida Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo warinayaan, nin saxaabada oo nin aad u qurux badanahay oo Sahl ibni Xunayf la dhihi jiray oo qabaysanaya yaa waxaa soo maray nin kale oo saxaabi oo Caamir ibni Rabiica la yidhaahdo. Intuu fiiriyey wuxuu yihi war ninku caddaa saad usii dhaafayaba ninkii dhulku ka soo go'ay. Rasuulka Ilaahi waxaa la ninkii Sahl ibni Xunayfa nafi kuma jirto. Wuu soo orday nabigu, waa arkayo, wuxuu yaad ku tuhmaysaan ninkaasaa meesha maray oo hadalka yiri buu yidhi. Wuu yeeray nabigu, ugu canaantay. Wuxuu yidhi haddaad walaalkaa waxaad aad kuu cajabiye aragto, maasha Allah baara maasha Allah inaad tiraahdo baa lagaa rabay, orod soo qabayso qabaysu yiri. Wuxuu soo dhaqay marka xusullada, lawyaha, wejiga, inta guntiga ka hooseysa. Ninkii wuu ku qabaystay, fag waa ka boodayba, fag waaba ka booday, waa caafimaadayba ninkii. Marka ishu in loo qabaysta waa sax, laakiin biyahan cabba uu idin yiri qaybtii cilaajka iyo dawada kama aha. Haddaad biyo u baahataan inay iska cabtaana dhibaato ma laha, laakiin qaybtii cilaajka iyo dawada ka mid maahu. Billahi towfiiq.